Nabadda waynu taageeraynaa, ta Ceergaabaynu taageernay, 100% baan taageersanay, waanu ku hambalyaynaa dowladda, madaxweyne ugu horreeya waan ku hambalyaynaa.
Inaad dadka lala nabto aad iyo aad baan u taageersan.
Ama dibad ha joogo, meeshu doona ha joogo, qofkan colaad bumbuniya innaga maaha, inaga mid maaha.
Nabadaasi cid walba waa u dan, muxuu ahaye, Somaliland oo dhan bay u dan tahay, shacabkay u dan tahay, dhammaanteen nabaddu way noo dan. Markaa nabadda haynu taageerno ayaan dhammaan bulshada Somaliland meel ay joogtaba, guda iyo dibadba, ayaan leeyahay nabadda aynu taageerno.
Maanta waxaan ku soo booqanay xarunta Jimciyadda Sooyaal, waa halgamaa Shamakhile.
Waddanka qabyaalad fara badan baa hadhaysay, qabiilkuna dadka meel ma geeyo. Caalamkana haddii qabiil wax horu marinayo, caalamka inaga horreeye baa qaadan lahaa. Innaguna waxaynu aada ugu milannay oo caqligeennii iyo maskaxdeennii iyo dadkeennii ay ku foofeen wax qabiil la yidhaah. Qabaa'ilku waxaan kaga baxayaa ma dhammayn kare eh, qabaa'ilka ha laga joogsado. Saddexda nina halkaa iga xigaa, saddexduba waa naafo, midibo waa qolo. Kolka iyagii meel bay ku wada dhaawacmeene, qolo loo kala sheego, nin walba dee meel buu ka soo jeedaado. Qabiilku waa dad reer guuraaya oo xoolo dhaqata oo dhaqan lahaabu ahaa. Waynu garanaynaa dadka qaybinaya waa dad yar. Dadkii kalena waxaad moodaa inay leeyihiin wixii waa malaha qabaa'ilka lamama joojin karayo. Annagu waxaanu doonaynaa inaanu qabaalka xakamayno, inaa dowladnimada lala xisaabtamo, inuu dalku horu maro, inaanu manaafacaad helno. Da aanu nahayba intii badnayd cibriga iyaga waabanu qaadanee, inta naga dambaysa ayaanu doonaynaa inay manaafacaad helaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u aragtaa nabadeynta Ceerigaabo madaxweynuhu ka shaqaynayay iyo?
Dee nabadoo dhan baaban taageeraya, qabiilka baabi'iya. Nabadoo dhan ayaan aad u taageersanahay. Ummadda inagu xeersan iyo innaka dhexdeennaba nabadda inaad dadka lala nabto aad iyo aad baan u taageersanahay.
Maanta waxaan ku soo booqanay xarunta keliya tee waddanka aad ku leedihiin, soo maaha? Waa Sooyaal, xaruntii Sooyaal. Dalka waa u soo halganteen, waa qabsateen, waa joogtaan. Dee nabadna Ceerigaabo waa laga dhalinayay. Bal war.
Bahda CBA waan idin soo dhaweynaynaa, xaruntana waan idinku soo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdi, nabadda Ceergaabo iyo nabadda meel kasta ee Somaliland ka mid waa inoo muhiim. Waxyaalaha aynu inta badan naylagu majarto nabaddaa ka mid a. Nabadda markaa meel kasta oo shaqaaqa ka dhacdo iyo meel kasta oo colaad ka dhacdo iyo meel kasta oo isafgaran ka dhacaba, waa inaynu u gurmanaa sidaynu u damin lahayn. Cadow badan baynu leenahay, cadowgaa badan nabadeenna dad badan oo waxaa jirta nabaddeena ka xun. Marka ummadda Somaliland waxaan ku boorinayaa, waxaan arkaya dad nabadda farafaraynaya oo aan fahansanayn nabaddu qiimaha ay leedahay. Waxaa laga yaabaa da'yartii berigii intii ka dambeysay dhalatay in dalka ku jirnay colaadda inaanay waxba badan ka aqoonin, waayo in badan waxba looma dhiginba oo iskuulaadkana waxba laguma dhigin. Halkaa markaynu Hargeysa ka dagaalamaynay iyo Burco iyo Ceergaabi, gobolladaynu ka dagaalamaynay, halkaa iyo dadku susamaya, waxaad arkaysay dad umulayoo meel ama meel ku dhacay oo meydkoodii aanay cid qaadin, dayaaraddu meel ku heshay ku rushaysay, madaafiyadu ku dhacday. Colaaddu dhib badan bay leedahay. Waxba horumar meel haddii colaadi ka dhacdana horumar ma jiro, wanaagna ma jiro, cibaadada ma jirto, xitaa jamac iyo salaad lama tukan karayo. Marka had iyo jeer aynu taageerno nabadda Somaliland. Dadka jooga ama gudaha joogo ama dibad ha joogo, meeshu doona ha joogo, qofkan colaad bumbuniya innaga maaha, inaga mid maaha. Waa qof la adeegsanayo oo cadow u adeegsanayo ayaan ugu arkaa. Nabadda waynu taageeraynaa, ta Ceergaabaynu taageernay, 100% baan taageersanay, waanu ku hambalyaynaa dowladda, madaxweyne ugu horreeya waan ku hambalyaynaynaa. Meel kasta oo is afgara waa ka jirana waa baktiyana sooshaa iyana nabad baynu kula dhaqmaynaa. Meelna inagu colaad iyo qor iyo dab la gelin mayno. Waxaan da'yarta u soo jeedinaynaa dadka mustaqbalka leh ee loo soo halgamay ee yaryar imika ama jaamacad ha dhameeyaan ama ha ku jiraan, qarannimadiina ilaashada, qabiilkana hoosta dhiga. Qabiilka halkiisa ha joogo, nin waliba abtirsiintiisa iyo wuu garanaya. Waana haddii dadka la eegana waa isku wada ehelba. Dadka reer Somaliland degan minkoon ilaa kan waa isku wada ehel. Hadduu isku ehel yahayna yaayna soo geliyey qabiilkan buunbuunin ha uga yimi horta marka ugu horeysa. Isna waa lug kale oo ina soo gashay wax wad qarnimadeena wax yeelaya. Yaynaan buunbuunin. E-visa haddii lasoo hadal qaado, e-visa yaa la buunbuunin. Maxaa la oranaya? Taladii lagaga bixi loon baa laga hadlay. Xisbiba xisbi u jawaabay kana jawaab. No, wax walba tala qaran ha laga yeesho, hawlahana ha loo daayo dowladda. Laakiin haddaynu inagu buunbuunino wax yaroon maalyacban ama qabyaalada ama wax yaroon soo galaan buunbuunino, adeer ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka waxaan ku soo jeedinayaa dadkaa yaryar ee waddanka usoo kacaya, Iska daaya tiktokers iyo qabyaaladii biraada lagu guray reer hebel iyo libaaxa iyo wax shabeelka waxa lasoo dhigaya aad aad baan salaamay.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa, mar hadday saa tahay, laba dowladood oo kuwan ka horreeyey oo weliba mujaahidiintii qoladii jabhaddiinii ahayd ayaa soo qabsatay, waa Muuse iyo Sinaayi. Sooyaal maxay la qabteen? Halkay mariyeen?
Waxa weeye, dowladdan horta wax qaban ma jirto. Dowladdu le wax bay qabatay. Mujaahidiin waa raaho, laba dowladood mujaahidiin ay ahaayeen. Imika ma dheercaaneen. Waxay qabteenna way qabteen, wixii ayna qabanna mabay qabanba. Ha, marka tan madaxweynuhu imika Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu doctorka hogaaminayana wax qabad baanu ka sugaynaa iyadana.
Halgamaa Yuusuf Maydal Cumar, maanta waxaynu joognaa iyadoo barnaamijkii waa joogay inaan joogna, laakiin aynu xaruntii Sooyaal joogna. Bal war.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Horta waa nabad. Naasirow, de waa kuu soo dhaweyna xarunteedii oo xaruntaadu baan iska jiro waaya joog ahayd. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyna. Bacdamaadna soo booqatoo tiri arrintan wax ka dhahana ood xarunteeda nagu soo booqatayna, aad iyo aad baanu halkan kugu soo dhaweynaynaa. Su-aashan aadna weydiisee nabadda iyo qabyaaladda, aan mid horraysiiye. Horta waxa weeyaan ta qabyaaladaan horraysiinaya waxa weeyaan, anigu qabyaaladda waxaan u arkaa meelaha dowladnimadeenna laga soo gelayo, laga burburinayo. Cadowgu meeluhu inaga soo galo ee uu adeegsado ee uu buushgareeyo ee uu dabada ka riixo, ee xitaa dadka qaar baan isdhahdaa lacag baa lagu siiyaa inay Somaliland iyo reeraha iyo khalkhalintooda ka hadlaan. Dadka deegaanku waxa weeyaan, imanka dadka Hargeyso kala degan waa isku dan qura. Ninka bas qura soo iibsada waa la wada raacayaa, iskuulka qura laga dhiso waa la wada gelayaa, meherada qura laga dhiso waxbaa laga wada iibsanaya. Dadkuna waa dad wada ehela, Somaliland oo dhan baa ehela. Waxaan leeyahay dadka in loo kala abtiriyo uma baahna. Laba qolana gaar baa ula sii hadlaya. Dadka had iyo goor cumaamada aynoo sidaanu gaar baan ula hadlaya. Waxaan leeyahay waar afkiina ayuu dadku eersan. Qolada miidiyaha ee Naasir aad ka mid tahayna iyagana mid baan leeyahay.
Ka wada mid nahay.
Ee ka wada mid nahay, aynu ka wada mid nahay. Waxa weeyaan yaan miidiyihiina iyo kamaradiina dadku eersan. Qof kastoo mujtamaca magac ku leh, hadday abwaano tahay, abwaanadana iyagana waxaan soo jeedinaya inay had iyo goor badiyaan suugaanta, amba gabay ha ku sheegaan amba hees ha ku sheegaane, suugaanta inay badiyaan, suugaanta wadaniyadda iyo isjacaylka iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga iyo wax is-ahaanshaha iyo midnimadu qiimaha leedahay. Midnimadu, shayga midnimada leh qiimuhu leeyahay, inay iyaguna had iyo goor suugaanta berigii horeba dadka lagu kiciyo lagu abaabulay, suugaanta inay dadka ku jiheeyaan oo ay ku jiheeyaan inuu wax ku qabsado, dadku wax wada qabsado. Waayo sidaa waxaan leeyahay, imanka haddii qof la yidhahdo reer hebel baa caynkaasoo reer hebel baa maanta caynkaasa, waxaa laga yaaba 900 oo qolo inay soo hadasho reerkeenniba caynka. Haddii la yidhahdo mid reerkeenniba baa dacdaraysanoo maanta buka oo wax loo ururinayana, in ku shilin loo waayaabaa laga yaaba oo masaajidka ku shilin looga waayo. Laakiin haddii la yidhaahdo islaan kastoo meel joogtay, oday kastoo meel joogaa, dabad iyo gudaba, haddii la yidhahdo reerkeennii maanta jagaa lagaga soo durkay, waxa weeyaan mid walba meel buu ka qaylinaya uu ka soo kacaya uu lacagta ka ururinaya. Haddii la yidhaahdo qoysas loo reerkeenna baa rogmaday oon saaka wax karsan, ninu kacaya male. Marka waxa weeyaan haddii la yidhahdo reerkeennii oo dhan baa biyala, mid riig u qodaya male. Haddii la yidhahdo qoryaa loo baahayana, suuq buu iibinaya. Marka waxa weeyaan dadku ha uga faa'iidaystaan waxa Ilaahay siiyee nimcaa, wanaagga ha uga faa'iidaystaan iyay uga faa'iidaystaan. Dadka qurbaana waxaan leeyahay, waar qaylada gudaha idinku soo dhacaysa ha u dhega nugnaalina, ta dhibta ah ee u dhega nuglaada ta waxtarka. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay, wixii nabada waanu taageeraynaa, 100% baanu taageersanaa. Waayo nabadda waxaan ka jecelay habeenkaa caawaa ma jiro. Koobkayga shaaha inaan nabad ku cabbaabaan jecelay oo gurigaygaa nabad kaga soo tooso.
Waan xaruntii kugu soo booqanay, waa wada joognaa. Dagaal waa soo aragteen, waddankii waa qabsateen, maanta guddoomiyaha jimciyadda Sooyaal baa tahay. Bal waa ka war.
Horta aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waanu idinku soo dhaweynaa xaruntayada. Xaruntayadana waanu idinku soo dhaweynaynaa, Naasir iyo muxuu ahaa Geeska Afrikaba. Aad iyo aad baanu leenahay horta xarunteeda ku soo dhawaada. Waxa waa maalintii koowaad aan malinaya aad wax nagaga duubtaan. Horta taas waa taa. Malay qodobka aanu maanta aanu u nimid aanu ka hadlaynaa waa laba qodob. Qodob waa qodobka qabyaaladda iyo nabadda ay saaxiibaday ay de muxuu ay ka hadleen. Wax badan ku dari maayo. Horta qabyaaladan ku horeynayaae, Ilaahay wuxuu yidhi Qabyaaladda inaad isku garataan. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum shucuuban, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Shucuuban.
Ilaahay horta intaasuu yidhi. Qabyaalad waa inaad horta isku garataa, laakiin sida maanta loo isticmaalay waa si khaldan. Qabyaalad waa in horta laga dheeraadaa. Qabyaaladdu waxay dumisa mooyaane, timacdan oo kale, qabyaaladdu waxay dumisa mooye waxa ma dhisto. Qabyaalad waxay dumisa mooye de horta waxa ma dhisto. Marka qabyaaladdu horta waa shayga maanta keliya ee ina haysta ee Somaliland ama Soomaaliba meeshii doontaa joogtay horta dee kala geeyey. Marka qabyaaladan waxa lagaga bixi karaa de horta wadajir iyo midnimo, iyo inay dadku isku quluub noqdaan, iyo inay dadku isku quluub noqdaan. Qabyaaladda markaa waa inaynu 100% waanu ka soo horjeednaa. Qabyaaladda sida fiican, sidaa Ilaahay yidhi unbay ku soconaysaa, laakiin waxaan kale ka hooseeya de horta in lagu dhaqmo maaha. Marka qodobna waan ku darayaayo, waxaan leeyahay laba qodob uun haynu kala dooran haddaynu Somaliland nahay: qabyaalad iyo dowlad. Qabyaalad iyo dowlad meesha ma wada gasho. Ama wayna qabyaaladda aynu qaadanaa, ama waynu dee aynu qaadanaa dowladnimada. Marka waxaan leeyahay qabyaaladu waxbayna tari mayso, waxayna deeqayo waa dowladnimada. Qabyaaladda malaha dayn kari mayna inaynu yarayno, inaynu yaray. Qodobkan kale, nabadda. Horta nabadda 100% waanu taageersannahay, waayo nabaddu danteenna ku jirta, waayo midnimadeenna ku jirta, oo ummadnimadeenna ku jirta, oo muxuu ahaayey dee nabadda waxaa ku jirta inuu qofku intuu gurigiis ka soo tago isagoo nabada guri uu suuqa yimaado uu dee noqdo. Laakiin haddii nabadda waayo, la cibaadaysan maayo, oo la labisan maayo, oo masaajid la tegi maayo, oo la cibaadaysan maayo, oo waxba la baran maayo. Marka nabaddu waa furaha nolosha ayaan qabaa. Nabaddu waa furaha nolosha. Marka cid wal oo nabadda ka shaqaynaysa waanu taageeraynaa, waananu soo dhawaynaynaa. Annagoo Jimciyadda Mujaahidiinta 100% waxaanu soo dhawaynaynaa nabadda, oonu weliba ka shaqaynaynaa inay dadku nabadda ay taageeraan, oo nabad lagu soo lagu wada noolaado. Nabaddaasi cid walba waa u dan, muxuu ahaye, Somaliland oo dhan bay u dan tahay, shacabkay u dan tahay, dhammaanteen nabaddu way noo dan. Markaa nabadda haynu taageerno ayaan dhammaan bulshada Somaliland meel ay joogtaba, guda iyo dibadba, ayaan leeyahay nabadda aynu taageerno, aynu nabadda ka wada shaqayno, aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo waxqabadkeenna iyo nolosheenna intuba waxay ku jirtaa nabadda, oo nabadda inaynu xoojino, oynu nabadda adkayno, oo cid waloo nabadda ka shaqaynaysaba aynu taageerno. Madaxweynehana 100% waxaanu ku hambalyaynaynaa oon muxuu ahaye uga mahadnaqaynaa nabadda Cerigaabo uu soo xidhay. Waxaanu leenahay meelaha kale shaqaaqadu ka jirtana, madaxweyne, sidaa taa aad ugu dhiiratay iyagana ku dhiiro dalkeennoo nabada oo daraf ilaa daraf nabada ayuun Ilaahay kaaga baryayn inuu kugu guleeyo. Intaasa kusoo gabgabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Way su-aalan ku weydiiye. Mar haddaa aada guddoomiyihii iyo maanta iskugu timaadeen, miyaa warwarteen widi kan nabadda iyo qabyaaladda labadaba ka hadleen?
Maya, manaan warwarin.
Haye.
Waayo waxa weeyaan nabaddu dee horta danta dadku dhan ba ku jirta.
Si fiican.
Waayo sababtoo ah dalkan markii la xoreynayey dee qabyaalad laguma xoreyn.
Si fiican.
Wadajir baa lagu xoreeyey, midni baa lagu xoreeyey. Iminkana tii un baanu doonaynaa inay dadku tii ay beriga intay duurka u baxeen ay u soo dagaalameen, ay midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo isku tiirsanaantooda ay ku xoreeyeen dalkan, ayaynu maantana ayaanu doonaynaa in ay dalkeenna aynu ku dhisno inagoo wada jira, inagoo mida, inagoo isku mid ah inaynu dalka dhisno. Laakiin annagu wax warwara oonu dee aanu isleena malaha waa dee waxba idiin gaara ma jirto, laakiin midnimo iyo wadajir iyo wax wada qabsi iyo midnimadii dalkan lagu xoreeyey un baanu doonaynaa inaynu ummadda u sheegno. Nabadduna dee nabaddu way noo wadata. Qof dee nabadda maanta ayna u danahayn dee hadday jirto dee haynoo sheegaan ya. Marka intaasan alxamdulillah ayaan kusoo gabagabinaya.
Waa aad baa mahadsantihi.
Daawadayaal, maanta waxaanu soo booqanay xarunta Jamciyadda Mujaahidiinta ee ku taalla magaalada Hargeysa ee Sooyaal. Waxaa garabkayga bidix fadhiya guddoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal, Maxamed Carab Yuusuf Meydal, iyo sidoo kale Halgaba Shamaakile. Waxaan kala soo hadlaynaa annaga iyo Jimcaale xarunta Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal. Intan warka mid lamida kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.